Ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kana mida howlgalka AMISOM ayaa u dabaaldegay aasaaska ciidanka Jabuuti. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Sanad kasta maanta oo kale ciidamada dowladda Jabuuti waxay u dabaaldegaan xuska waqtigii la aasaasay ciidamada qaranka Jabuuti 6da Juun 1977dii oo kasoo wareegatay 41 sano. Munaasabadu ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka kala socotay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan hogaanka ciidamada Jabuuti qeybtooda gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadika ciyaar iyo weliba ciyaar dhaqmeedka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo munaasabada ka hadlay ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey ciidamada Jabuuti qeybtooda gobolka Hiiraan, waxaana uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan.
Dadka sumadda Geeska Afrika qaata, dadka sumadda Soomaaliyeed qaata, dadka sumadda reer Jabuuti qaata. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aas-aasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida dadka taariikhda ku xeel dheer aan ka dheeganay, inta aan xorriyadda la qaadanin ayaa ciidanka la aas-aasay. Maalintaasi marka inaan u joogno oo nasiibkeena ay ku noqoto inaan ka qayb qaadanno xusidda maalintaas. Waxaan salaan iyo reynreyn u dirayaa ciidamada Hiil Walaal. Halkudhegga sanadkan ciidamadaas madaxweynaheena khaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo dirayay magacaas isaga uu asteeyey. Sanadkan laakiin waxaan halkudheg kale uga dhigaynaa sanadkii badbaadada samata bixinta fatahaadda webiga Shabeelle.
Maxamed Barqad Aadan, taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda aas-aaska ciidamada Jabuuti.
Xafladan ku maamuuseynay aasaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay 6dii Juun 1977kii. Iminka waxaa laga joogaa 41 sannadood. Markaa ciidanka waxaa la aasaasay ka hor dhalashada ama intii aan lahanan aan lagu dhawaaqin xornimada Jabuuti horteed ayaa ciidanka la yagleelay oo la aasaasay. Taasina waxay ku tusaysaa in qarannimadu ay u baahan tahay xoog iyo cudud ilaalisa. Saa darteed ayaa waxaa hormaray aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor intii aan lahanan xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka munaasabadan anigoo ka faa'iideysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shacbweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Golaha xukuumaddu siday u dhan yihiin waan hambalyeynayaa, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sare ee ciidanka iyo dhammaan saraakiisha iyo qeybaha kala gedisan ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta oo ay joogaan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas iyaguna jooga meelo kala gedisan, ha u badnaadeen gobolkan Hiiraan oo ay rasmi ku yihiin ka howlgalaan, iyo saraakiisha kale iyaguna taliska ciidanka AMISOM ka howlgala ee jooga Muqdisho. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan ku hambalyeynayaa hawshaa ay wadaan ee magacay kula baxeen Hiil Walaal. Runtii magacaana waxa weeyaan waxaa bixiyey madaxweynaha oo ciidankii u horreeyey markii uu soo sagootinayey ayuu ku dhawaaqay, uu yidhi waxaa lan yidhahdaa Hiil Walaal ayaa la yidhahdaa.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.